Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk oo u dhacay guriga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyagoo kala soo baxay hub fara badan. Madaafiic khasaare geysatay oo lagu weeraray garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane. Somaliland oo sheegtay in ay karantiishay dad looga shakisan yahay coronavirus. Xildhibaanada Kenya ee sida qarsoodiga ah ku tagay magaalada Muqdisho oo ka hadlay kulanka ay la soo qaateen madaxweyne Farmaajo iyo shakiga ay ka qabto dowladda Kenya. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hala 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatana warkiio fidsan. Ciidamada dowladda federaalk ayaa hub kala baxay guriga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal ballaaran oo xalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxay ciidamadu ku galeen hoyga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ku yaala gudaha degmadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laba qoray oo ah kuwa loo yaqaano BKM iyo kuwo kale. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in guriga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay kala soo baxeen rasaas noocyadeeda kala duwan. Ila deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidanka baaritaanka waday ay isku geedaameen guriga intii uu socday howlgalka, iyagoo markii dambe halkaas isaga tegay. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa howlgalkaas lagu beegsaday hoyga wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda dhexe, kaasoo hadda ku sugan qaybo ka mid a magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Si kastaba ha ahaatee, xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo u dhexeeya labada dhinac ayaa si xoogan maalmihii ugu dambeeyey looga dareemayay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Markana Muqdisho, madaafiic khasaare geysatay ayaa lagu weeraray garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane. Weerar madaafiica ah ayaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xerada taliska ciidamada AMISOM ee Xalane oo ku dhex taala xayndaabka garoonka. Ugu yaraan saddex madfac oo ah nooca hoobiyaasha loo yaqaan ayaa la sheegay inay ku habsadeen qaybo ka mida gudaha xarunta Xalane iyo ranweyga ay isticmaalaan dayuuradaha soo degaya iyo kuwa duulaya, sida janalka Dabagalka Wararka ay u sheegeen dad ku sugan gudaha garoonka. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in madaafiicdan oo ilaa hadda aan la ogeyn halkan laga soo tuuray ay khasaare dhaawac u badan u geysteen shaqaale ajaaniib ah oo ka howlgala shirkadaha iyo safaaradaha shisheeye ee ku yaala xarunta Xalane. Shaqaalaha dhaawacmay oo la dhigay cisbitaalka ciidanka AMISOM ee Xalane ayay wararka qaarkood sheegayaan in mid ka mid a xaalkiisa uu liito. Howlwadeenno ku sugan garoonka oo magacyadooda ka gaabsaday in warbaahinta loo isticmaalo ayaa sidoo kale Dabagalka Wararka u sheegay in dadka dhaawacmay uu ku jiro madaxa duulimaadyada AMISOM oo ah sargaal Ugandhees ah oo magaciisa lagu soo gaabiyey Godfrey. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo la xiriira weerarkan oo aan ahayn kii ugu horreeyey noociisa ah oo lagu qaado xarunta Xalane. Geesta kalena, Somaliland ayaa sheegtay in ay karantiishay dad looga shakisan yahay coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay karantiishay dad ka yimid dalka Shiinaha oo ah halkii ugu horreeyey ee uu ka dilaacay fayruska halista badan ee corona. Somaliland ayaa xaqiijisay in muddo 14 cisho ah meel gaar ah ay ku karantiishay dadkaasi ka yimid Shiinaha si looga baaro fayruska, islamarkaana loola socdo xaaladooda wixii kusoo kordha muddadaasi. Saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadkaas ka yimid Shiinaha ay ku karantiishay goobo ay wasaaraddu ka hirgelisay gudaha madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in dadka ka yimaada Shiinaha si gaar ah ay u baarayaan, islamarkaana muddo 2 toddobaad ah.
ay ku hayaan goobaha wasaaradda ugu talagashay, iyagoo gebi ahaanba laga joojiyo in wax xiriir ah ay la sameeyaan dadka. Waxaa kaloo ay sheegeen in dadkaasi ay karantiishay ay si aad ah u ilaalinayaan, islamarkaana ay ka ilaalinayaan cidda ay la kulmayaan ama xiriirka ay la sameynayaanba. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka ayaa waxay kale beeniyeen in dad ka yimid Shiinaha oo si fiican loo baarin ay gudaha magaalada Hargeysa galeen. Docda kalena, xildhibaanada Kenya ayaa ka hadlay qorshihii ay u tageen magaalada Muqdisho iyo cidda ay la soo kulmeen. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale oo ka mid ah xildhibaanadii ka socday dowladda Kenya ee sida qarsoodiga ku tegay magaalada Muqdisho ayaa kulan waqti dheer la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanka ayaa sheegay in socdaalkooda Muqdisho ay ku wargeliyeen madaxa ugu sarreeya sirdoonka dalka Kenya, islamarkaana ay isla garteen inay tagaan magaalada Muqdisho ayna kula soo laabtaan wixii ay kala soo kulmaan. Xildhibaanka ayaa beeniyey wararka warbaahinta Kenya qaarkood ay sheegtay ee ah in ay la kulmeen madaxa sirdoonka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale ayaa sheegay in markii ay ka soo baxayeen ay socdaalkooda ku wargeliyeen madaxa sirdoonka dowladda Kenya, maadaama arrintay u socdeen ay la xiriirto amni, kadibna uu ka ogolaaday oo uu ka dalbaday in ay kula soo laabtaan wixii ay kala soo kulmaan dowladda Soomaaliya.
Annagoo xildhibaaniin ah yaan tashanay, waxaan go'aansanay inaan Soomaaliya u kacno oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan la soo arrinsano oon iska weydiino runtii arrimahan amniga iyo Shabaab iyo qorshaha dowladda Soomaliya muxuu yahay iyo sida aan isku kaashan lahayn, annagoo mas'uuliyiin kasoo jeedno gobolka North Eastern iyo dowladdii Soomaaliyeed. Arrintaasaan u kacnay runtii. Marka shalay ayaan halkan ka baxnay annagoo 11 xildhibaane oo kasoo kala jeeda Garis, Wajeer iyo Mandera. Markaan tagnay runtii dowladda Soomaaliyeed wayna soo dhaweeyeen, heer wasiir garoonka ay nagu imaadeen. Xalayna waxaan la shirnay madaxweynaha muddo 4 saacadood ku dhawaad ah. Marka runtii intaas horta socdaalka anaga haddii aan
Wadahadalkiinaasi gudaha dalka Soomaaliya aad kula shirteen madaxweynaha dalka Soomaaliya, kasokow in shirkaasi madaxweynahu idinku yiri kaca oo tala keena, wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya iyo dibaduba ma wargeliseen oo dad safiira ah oo dalka nabadiisii ka soo arriminayo inaad tihiin ma ku wargeliseen?
Waan ku wargelinay runtii, maadaama arrintan ay amni ku saabsaneed. Waxaan la hadalnay ninka nabad sugidda u weyn dowladda Kenya. Arrintaasna aad buu soo dhawey, wuxuuna yiri wax alla wixii ay amni lagu heli karo, hadiiba amni ay keenayso, u kaca, lasoo shira, wixii aad kala kulantaanna noo soo keena.
Waa tahay, maxaad kala soo kulanteen marka dowladda Soomaaliya la kulanteen?
Runtii madaxweynaha hadalkiisii muhiimadiisa wuxuu ahaa un horta waan ku faraxsanahay, waxaana rabnaa buu yidhi annaga dowlad ahaan haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya inaan wada shaqeyn aan la yeelano dowladda Kenya heer federaal, dowladda Kenyana inay ogaato arrintan amniga counterpartkeeda inay tahay dowladda federaalka oo Soomaaliyeed. Arrintaana aan iska kaashano oo maaragtay annagoo hal waddo ku socono, inaan maadaama wixii ku saabsan border security ama xagga amniga xuduudka hadduu yahay Soomaaliya iyo Kenya, labada dowlad oo federaalka arrinta ayada iyo hoostegeysaa. Marka midda kale, madaxweynaha wuxuu yidhi annaga haddaan nahay Soomaali, dowlad Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan kala isweydaarsano dowladda Kenya laamaha amniga wixii amni ku saabsan labada xaduud dhinacyahooda kale.
Waa tahay.
Laakiin caqabada uu ka sheegtay oo madaxweynaha runtii uu afka ku dhiftay waxaa weeye xaduudka Kenya laga bilaabo Mandera border point one ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kiunga, ama markii la dhaho Soomaaliya Buulaxawa ilaa iyo Raas Kiamboni, borderka asaga waa Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda federaalkana xiriirkooda ma ficno.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa si qoto dheer kaga hadlay xiriirka walaaltinimo iyo waxwada qaybsiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan iskaashiga labada baarlamaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyadda ka saaran qofka xildhibaanka ah in dalkiisa guud ahaan, gaar ahaan deegaanka laga soo doortay, oo ay tahay marka uu fasaxa galo inuu u kuurgalo xaaladaha deegaankiisa ka jira.
Si warbixinta uu ka soo diyaariyo uu dib ugu soo celiyo gudaha baarlamaanka. Waxa uu tilmaamay in horumarka dal walba uu ku xiran yahay sida dadkiisu ay kaga faa'iidaystaan waxa uu Alla ku manaystay iyo sidoo kale maareyntooda. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu kalfadhiga lasoo dhaafay ku guulaystay ansixinta shuruuc dalka muhiim u ah oo ay ka mid tahay sharciga doorashooyinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay, islamarkaana taasi ay suurtagelinayso in Soomaaliya lagu qabto doorasho qof iyo coda.
Meelmarinta qawaaniinta muhiimka u ah danaha dhaqaalaha dalka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhiga baarlamaanada, marka ay furmayaan baarlamaanada, waa marka xildhibaan walba oo baarlamanka ka tirsan uu qiimeyn ku samayn lahaa doorka uu ku lahaa horumarka dalkiisa ku tallaabsaday kalfadhigii lasoo dhaafay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mid ah. Waa marka xildhibaanku qorshayn lahaa sidii uu kor ugu qaadi lahaa doorka kaga aadan horumarka waddankiisa guud ahaan, gaar ahaan midka deegaanka laga soo doortay iyo bulshada soo dooratay. Dal walba dadkiisa ayaa horumarin kara. Horumarka kuma xirna keliya inaad leedahay dhul aad u ballaaran, xeebta ugu dheer qaaradda adduunka aad ka degan tahay iyo tirada dadkaaga. Horumarka waxaa qayb weyn ka ah sida ay dadkaaga maskaxdooda diyaar ugu tahay inay ka faa'iidaystaan wixii khayraad ah oo Ilaah ku manaystay. Sida aad la socotaan, dowladnimada Soomaaliya waxay hadda maraysaa marxalado aad muhiim u ah. Waxaa socda dibudhiska dhinaca hay-adaha rasmiga ah, sida kuwa dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, adeegga bulshada iyo guud ahaan haykal dowladeed oo dhammaystiran, ayadoo dowladda Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarkii sannadkii 2012-ka, inta ka dambaysayna ay tillaabooyin wax ku ool ah marba marka ka dambaysa ay hore u qaadaysay, taasoo ay ugu muhiimsan tahay dadaal dheer oo xukuumaddu u gashay sidii beesha caalamka loo qancin lahaa in Soomaaliya laga cafiyo deymaha muddada dheer lagu lahaa, taasoo ay soo dhoweeyeen hay-adaha maaliyadda adduunka sida IMF iyo Bangiga Adduunka. Sidoo kale, baarlamanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, kaas oo ahaa mid si weyn loo sugayey una suurtagelinaysa shacabka Soomaaliyeed in xildhibaanada labada aqal ay si toos ah qof iyo codta ay ku soo doortaan dhammaadka sanadkan aan ku jirno 2020-ka. Walaalayaal, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay door muhiima ka qaadatay sidii Soomaaliya ay ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd bulshada caalamka. Shacabka Soomaaliyeed waxaysan weligood ilaabi doonin walaaltinimo ama walaaltinimada ay dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda ka soo qaateen wax ka qabashada duruufihii adkaa ee la soo gudboonaaday shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan doorkii muhiimka ah ciidamada Jabuuti oo ka mid ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala, ciidamada Hiil Walaal ay ku leeyihiin, ciidamada Hiil Walaal ay ku leeyihiin ilaalinta iyo soo celinta nabadda Soomaaliya.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.